Kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaano hoostaga magaalada Kismaayo. Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad, ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaano dhowr ah oo ku yaala waqooyiga magaalada Kismaayo. Deegaanada ay ciidamada Kumaandooska Danab howlgallada ka sameeyeen ayaa kala ah Dhaay Cabdi, Mayonde, Qurac Madoobe, Koban, Araare iyo Bandar Jadiid ah oo dhammaantood hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalladan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka intii uu socday ay ciidamada ku burburiyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo, oo ay sheegeen in ay ahaayeen deegaanada Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan magaalada Kismaayo. Saraakiisha Kumaandooska Danab ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada lagu soo saaray ilaa 9 miino oo isugu jiray kuwa fiilada loo adeegsado iyo kuwa istaagga ah, waxaana howlgalladani ay imaanayaan iyadoo Al-Shabaab bishii lasoo dhaafay dhammaadkeedii ay weerar qaraxyo ah oo uu xigay dagaal toos ah ay ku qaadeen Hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo.